Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Nuur Siidow Baaba, Wasiirka Howlaha Guud Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go iyo saraakiil ciidan. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, Gudoomiyaha degmada Baraawe Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyay Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Gudoomiyaha degmada Baraawe.
Wafdi heer wasiira iyo heer gobol ah uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha, ayna wehelinayeen wasiirka howlaha guud iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay caasimadda ku soo dhowaada. Sida ay maxay ahayd wasiirada nagu soo gaareen, hadduu la yidhaahdo howlo shaqo oo ay magaalada caasimadda ah ay ka qaban doonaan, hadduu la yidhaahdo inta ay nala joogaan. Waxaan leenahay soo dhowaada wasiiro.
Maanta waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed soo gaaray wafdi heer wasiir ah oo hogaaminayay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed iyo oo ay ka mid yihiin wasiirada awqaafta iyo diinta iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee dowladda Koonfur Galbeed. Farxad iyo sharaf ayay noo tahay in wasiiradan waxay u yimaadeen howlo shaqo ay ku soo gaareen magaalada caasimadda ee Koonfur Galbeed, ayna qaban doonaan maalmaha soo nagu soo fool leh aan qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Garabkooda ayaan nahay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay noqon doonto howshooda mid guul ku dhammaato.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba iyo Wasiirka Howlaha Guud Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ka warbixiyay ujeedka safarkooda magaalada Baraawe.
Safarkaynu waa safar shaqo insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda diinta iyo awqaafta doorka annaga aan leenahay waa badan yahay, waa weyn yahay. Haddii ay noqon lahayd dhinaca ciidamada inaan wacyigelin aan u sameyno, inaan wacyigelin u suubino guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan waanu ku guuleysan doonaaye. Degmada waxaan rabnaa inaan ka dhisno madaaris, waxaana ka furan doonaa insha Allahu tacaala xafiiskii. Dhowr xafiis way leeyihiin oo wasaaradaha hadda matalayo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta maadaama wasaarad weyn ay tahay waxay ka furan doontaa xafiis oo ay u magacaaban doonto mas-uul. Waxaana kulan guud la qaadan doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ulajeedadan guudna ay tahay sidii Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahay maamuladii dhan baaba ka jiraan inaan haddana sii horumarino wixii markaas yaallo, si degmooyinka kalena aan maxaa la yidhahdaa ay u gaaraan wax alla wixii loogu talagalay dadka dadweynaha degan degmooyinka, caafimaadka hadday noqon lahayd, haddii dib u dhis noqon lahayd iyo haddii maxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha ay noqon lahaydba, sidii aan ugu kuurgali lahayn ayaa u nimid. Marka waxaan aragnay magaalo nabadgelyadeeda 100% ay tahay intaan hadda aan joogno. Jidka intaan soo maraynin waxyaalo badan ayaan ka aragnay, dhismooyin hadda socdo oo jidkan 8 kilomitr iyo barka hadda la dhisayo oo hadda dhismaheeda socdo aan soo aragnay, asagana diilo fiican ayayna gelisay.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa shacabka Baraawe ugu baaqay inay u diyaar garoobaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Geekana wali inkoynay Baraawe oo xaaladii fayl in shaqooyinkii dowladda socdeen la horumariyo. Walinay la socda wasiirka howlaha guud, wasiirka diinta, maamulka gobolka iyo saraakiisha guud ahaan. Baraawe caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu, wadankana si aysan ogtiin wali ku socda dagaalkii laka cirib tiraayay qolooyinkan khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalkaasna runtii maamul goboleedyada kale ha ku dhammaaday, wali hadda phase 2 ku bilaawda doona dhowaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama marka dagaalkaas bilaawadahayo uu diyaargarowshay degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan in lanku diyaar garoowo yaa wali fadaanay una hageysano ciidanka maamulka iyo dadka shacabka ah. Markiisan aragtaan marka dhinigoona wala ku dhisaana oo hay'adoogii adeega biyaha ayaanay la jara, dhinigoona waliba waa hay'adoogii amniga ku shaqeeyay. Marka in lan diyaar garoowo reer Baraawo caasimadii dadsha in diyaar garoobaan dagaalkaas dhowaan bilaawada doono, fariintaas in hageysano. Saasoo kale ciidanka araga doona qiibosha shaldow haddii haada lahayd SNA, Haddii haada lahay Daraawiish, haddii haada lahay Tibiliis, intaba araga doogna iyo NISA intaba araga doogna, saasoo kale walaanyoga ATMIS intaba intiunu roogno kulun yalla weelada doogna. Magaaladan amnishee gudaana in sida hatan sugunyi lasii xoojiyo, banaanshana sidii lanku shaqeey lahay lan diyaar garoowo. Wali ogtiinaha khawaariijta markii la xanuunjiyo banaanka laha ka xanuunjiyo wali hagalaas ee magaalada iyo owal badan iska dayaayaan. Marka armooqas wali rajeynaya in laku diyaar garoobo. Deegaanadan Koonfur Galbeed guddiga amniga dowlad goboleedka horey wali hansaaray dadka in sid qeybood inshal bahaan, qeyb dowladdii inshaqeeyas oo dagaalkaas iyo xoreyntaas iyo abaabul shay number one ku ah oo nooc kasta leh, dad shacab eh oo dowladda la noolo dowladnimada diyaarsan iyo dad shabaab eh in lan shalba nana iska dhex jar. Magaalada caasimadda kumeel gaarka ee wali laku bilaabay in la baneeyo walaayba shabaab awlaadis iyo xaasas jeeye in la guuriyo magaalada banaansha la jeeyo meeli awsho iyo aadiyo jaraan iska jeeyo. Magaalooyinka dhan oo dowlad goboleed Koonfur Galbeedna arrintaas iyo wali fadaanay in la faro in laku bilaabo lanka oo ununa nayla dagaalama banaanka roog in awlaadisna inta walka bart xaasiya inta roogto weliba inta dowladda kabeelo kaarar la siiyo ama wal la siiyo wal sax ama ah.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.